Destin runtii ani si fiican u aqaanaa, waa isku soo kornay, xataa isku guri aan ahayn, isku qol aan ahayn. Xataa maanta qof iga badi ma leh. Runtiina waxaa waa ninkan laacib aad aad u fiican waaye, dhinaca bidixda oo aad aad u fiican yahay runtii, oo 11 ku dheeri jiray, teammatekii oo ahay. Runtii aad uu soo caawinay oo markuu tiimka u yimidena asi iyo oday Mursalo, maanta guddoomiyaha ururka Today iyo dhalinyar badan oo hal mar soo wada baxeen ayaa jireen. Wuxuu ku jiray dadkaas ku jiray, xataa ilaa heer qaran oo gaaray. Runtii Destin waxa waaye markii aad fiirisid nin dabeecaddiisa aad u fiican tahay oo xanaaqin oo wixii raba lagu subi karo waaye. Waanu ku mahadsan yahay maanta imaashadka oo noo yimiday, oo noogu yimid UK, London. Aad iyo aad ugu mahad celinaya saaxiibkay Desane. Waana jeclahay wixii aan saan wax u dheeli jirnay ciyaaraha ama saan anigu u dheeli jiray inaan dhalinyarada hadda tuso. Aad aad aan jeclahay aan micnaha caawino, micnaha si xirfadooda kor ugu qaadi lahaayeen. Runtii aad aad aan jeclahay inaan runtii kooxdii Batroolka marka aan dhahno aniga aad aan isu jecelnahay runtii. Markii Ilaah runtiina waxaa waaye heybadaas Ilaahna siiyey. Runtiina aad iyo aad aan isu jecelnahay. Waxayna intayna qurbaha joogtay iyo intay gudaha joogtay waa dad walaale ah oo aad iyo aad iskugu xiran runtii, waana aad u mahadsan yihiin. Ururka Today waxay qabteen shaqo aad iyo aad u weyn oo aana xamali karin dowladaha qaarkood, xataa aan qaban karin waxyaabahan cayaarahan, oo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin guddigooda anoona kala saaraynin. Waxaana ku faraxsannahay in ay aad iyo aad howlahan soo macnaha u soo shaqeeyeen, ayna yaqaaniin, khibraduna u leeyihiin. Sidoo kale waxaan rabaa maanta inaan Muxudiin u celisho, Muxudiin Jaamac, inaan isagana u mahad celiyo wakhti weyn oo geliyey cayaarahan Somali National TV. Waxaan leeyahay Muxudiin, adigana aad iyo aad ay u mahadsan tahay.